Halkan oo ah burka dirimeed oo u dhexaysa halkii ay ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa si rasmiya maanta usoo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo odayaasha dhaqanka ee ku jira dadaalada nabadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta ee beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay halkan, gaar ahaan deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la diyaariyey goobihii lagu shiri lahaa ama lagu qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta, sidoo kale halkii uu ku hoyan lahaa ama hoyga u noqon lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xafiiska ku-meel gaarka ah ee halkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo goobihii kale ee ay ku harsan lahaayeen duqeyda dhaqanka ee ku howlan dadaalada nabadda ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka soo qayb galaan, islamarkaana halkan lagu gaaro xal waara.
Meeshaan meeshii dib u heshiisiinta in lagu qabto la rabay waaye gogashaan. Dhaqan ahaan annaga waxaan u leenahay oo abkeen iyo adoogeen aan ka soo gaarnay, haddii beeluhu ay isqabtaan in geed hoostiis la waabto, in dhul cosoba la dego, in qabiilada isqabtay lagu waco, dadka kaloo garta u qaybiha lagu waco, dadka oo haddii aan la eedmo miig iyo magaalo ku matala yimaadiin, la dhegeysto, lasoo garaabo, la kala gar qaato, meeshaas go'aamada rasmi ay ka soo baxaan. Waxaana Ilaahay idinkiis ka rajaynaynaa in meeshaan dib u heshiisiin waarta oo waarta oo waarta ay ka timaado, oo weliba dhab u heshiisiin ay naqato, waayo colaado badan ayaa ku soo noqnoqday. Meeshaas waxaa fadhiya waa madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan qaran, anigoo Imaam Daahir Imaam Maxamuuda, ugaaskii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, odayaashii dhaqanka, dhammaan ganacsatadii, waxgaradka, meel kastoon adduunyada ka joogin. Arrintan wayna gubtay. Qof kastoo damiir leh oo muwaadin ah oo walaala oo qof islaam ah oo ahla way gubtay, way xanuujisay. Dadkuna inay noloshooda iyo horumarkooda iyo aayahooda ka shaqaystaanaa noo wanaagsan, ayagana u wanaagsan. Marka waxaan hadda meeshaan u degnay, meeshii lagu dagaalamay meeshaan yara kama foga, laakiin intii magaalo la digi lahayo, Cadalo la digi lahayo, Raagaco la digi lahayo, tuulo la digi lahay, in anaga hoygeyni iyo xarumahayna waxaan uga soo tagnay ma ahan in la raaxaysto, in aan si dar Allah oo Ilaahay nagu ogyaho wanaaga oo in la dhibtoodo, la rafaado, si ay waxaan meeshaan ugu nimid ay wax wanaagsan uga soo baxaan. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajayahaa beelaha walaalaha gacanta hor isgaartay, sidii horeba nooga ballan qaadeen ee xabajoojinta ugu dhawaaqeen, ciidamadana u kala qaadeen, maalinta laysu imaan doono gogosha ay furmi doonto, waxaa waysan aanay si wanaagsan ayagoo damiirka hor xaadir yahay oo aanay kala gar sheegtaan, kala isu garaabaan diyaar ah aanay yimaadiin, annagana si caadila aan ugu warqaybino. Dadka siyaasadda ku midalana, madaxweynihii horena waa joogaa asagoo xildhibaan qarana, dadka kaloo ilaa heer state iyo heer federaalna inay yimaadiin aan rajaynaynaa. Dhammaan ganacsatadii, calaa iyo xaal isu soo duuduub, bayskii ama fadhigii laysugu imaahayo dib u heshiisiinta gogasha waa meeshaan. Waxaana rajaynaynaa meeshaan inay wax wanaagsan oo ummadda ku ay ka soo baxaan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Burka Dirimeed, Shabeellaha Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.